Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo, haddiina la sii daayana dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna.
War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa oo Cabdirashiid Janan uu horkacayo kaga adkaaday gobolka Gedo. Isbeddelkii maamul ee ugu weynaa oo gobolka Gedo ka curtay, Axmed Madoobe oo markaan si toos ah guud ahaan gobolka Gedo gacanta ugu dhigay, xilli mas-uuliyiintii dowladda ee gobolka ku magacawnaa ay Axmed Madoobe la heshiiyeen, isla markaana gacanta u geliyeen maamulka iyo gacan ku haynta gobolka Gedo. Doorka Farmaajo ee isku soo dhoweynta Cabdulaahi Shibir iyo Axmed Madoobe, xilli Farmaajo uu wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud hal kursi xitaa uusan ku dooran doonin Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedo. Doorashooyinkii qof iyo codka ee gobolka Gedo lagu qaban lahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday oo ceel dheer ku dhacay, xilli Farmaajo uu markaan tuuladii uu ka soo jeeday Xasan Sheekh Maxamuud si la yaqaano uu kaga adkaaday. Waxaan kula wadaagayaa maxaa ka jira in Farmaajo uu ku wajahan yahay Garbaharey. Sidoo kale kulamo qadka telefoonka ah oo mas-uuliyiinta gobolka Gedo Farmaajo ay la yeesheen ilaa Axmed Madoobe, silsiladaha isku xiran ayaa kula wadaagaya. Soo dhowaada. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn wuxuu aqbalay inuu ka qayb galo kulanka mucaaradka iyo dowladda ee wakiilada caalamiga ah ee dhexdhexaadiyaasha ka yihiin, laakiin hal dalab ayuu dalbaday. Muxuu yahay dalabkan? Iyana waa kula wadaagaya. Saciid Deni oo Muqdisho imaanaya isaga oo gacanta ku sita noocii doorasho ee Soomaaliya ka dhici lahayd sanadkan. Shariif Sheekh Axmed oo wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan uu ka ridanayo kursiga Soomaaliya. Haddaba xog muujinaysaa in Shariifka qaranka uu sanadkan u badan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ka dhigan karo ayaa iyana kula wadaagaya daawade. Sidoo kale doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo ceeb iyo fadeexadii ugu weyneed wajahaya, xilli wakiilada caalamiga ah ay ku tilmaameen waxaas wax aan la aqbali karin, Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo dhodhoobtay. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan kula wadaagayaa daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, kusoo biiri channelka, subscribe dhe, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Aynu ku bilowno. Farmaajo xaymalaayiin waxa uu hore u yidhi haddii dowladnimada Soomaaliya la diido, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu doono uu samaysto, nin walba tuuladii uu ku yimid ayuu dib ugu laabanayaa. Ugu dambeyn Farmaajo hadalkiisa ayuu ka dhabeeyey, waxaana Garbahaarey iyo gobolka Gedo uu kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee deegaanka ka soo jeeday ee Cabdirashiid Janan ugu horreeyey, kadib markii Garbaharey si toos ah isbeddel maamul oo weliba ah kii ugu weynaa muddooyinkaa dambe uu ka dhacay, kadib markii Garbaharey iyo magaalooyin kale oo gobolka Gedo ay si toos ah jihada Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay u jihaysteen. Haddaba isbeddel siyaasadeed oo weyn ayaa ka curtay gobolka Gedo guud ahaan. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shibir ayaa heshiis hoose waxay ku galeen magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowaan. Farmaajo ayaa heshiis waxa uu kala dhex dhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shibir, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyaba culeysay siyaasadeed oo xooggan wajahayay, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya taabacsanaa. Laakiin ninkan ayaa wuxuu yahay nin isbeddel badan horey Jubbaland u taabacsanaa, marna dowladda la jiray.
Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa saameyn weyn ku abuuray gobolka Gedo, iyaga oo gacanta ku haya magaaladii ugu muhiimsaneyd ee Garbaharey, islamarkaana la wareegay loogana adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu ugu horeeya Cabdirashiid Janan, kaas oo hadda xaalad quusa wajahaya, islamarkaana waraaqado isdabajoog ah soo saaraya, isaga oo isbedello cusub sameeyey, islamarkaa rag cusub degmooyin gobolka Gedo ah iyo xitaa gobolka u magacaabay. Tani waxay dhaawac siyaasadeed oo weyn ay ku tahay Cabdirashiid Janan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba si weyn ugu loolamaya gobolkan. Dowladduna qorshe ayay hore ugu diyaarisay gobolka Gedo, oo waxay sheegtay amaba ay soo saartay jadwal doorasho, kaas oo Jubbaland ay qeyb ay ka tahay, gaar ahaan gobolka Gedo, in bartamaha sanadkan doorashooyin toos ah lagu qaban lahaa gobolka Gedo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in gobolkii Gado oo dhan dowladda laga gacan muroojiyey, isla markaana Jubbaland ay hadda si toosa gobolka Gedo u hortegayaan. Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in isaga oo dibajoog ah uu Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu kula loolamo gobolkan, isla markaana haddii gobolkan cidi doorashooyinkooda ay maamulayso Axmed Madoobe uu maamulo, laakiin dowladda aysan u suuro gelin tegitaanka gobolkan iyo in doorashooyin lasoo dhodhoobay oo iyadu ay rabto lagu qabto. Daqiiqadaha soo aadanna waxaa suuragal ah in isbedelo weyn ay ka dhacaan gobolka, islamarkaana mas-uuliyiintan ay hadlaan oo si toosa u sheegaan inay Jubbaland ay hoostegi doonaan. Garbaharey waa magaalada xarunta gobolka Gedo. Haddii isbedel weyn uu ka dhaco oo Jubbaland si toos ah ay u hoos tagtana, dhammaan gobolka ayay jaagoy doontaa, iyadoo u muuqan doonta ugu dambeyn in si guud gobolka Jubbaland gacanta ay u gelayaan markaan maamulkeeda. Dhinaca kale, ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aqbalay inuu ka qayb galo kulanka kafoolkafoolka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale u dhexeeya xubnaha madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiilada caalamiga ah kulanka ay dhexdhexaadinayaan wuxuu dalbaday hal arrin, taasoo ah in laga daayo in kulanka uu ka dhaco mid ka mid ah safaaradaha dowladaha shisheeye ee ku yaallo xaydaabka Xalane. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in xarunta NISA ee gudaha airportka lagu qabto kulanka ay garwadeeka ka yihiin safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ee lagu heshiisiinayo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galaya Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Deni oo golaha mustaqbalka Soomaaliya matalaya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna kulanka qayb ka noqonaya. Sida wararku ay itibaaxayaan, maalinta Arbacada ah ayuuna kulankan ka qabsoomaya halkaas. Ilaa iyo hadda lama oga, inkastoo ila xil kasta ay xaqiijinayaan in mucaaradku iyagu ay xitaa aqbali karaan in kulanka uu ka dhaco halka madaxweynuhu dalbaday, laakiin Villa Soomaaliya uusan ka dhicin, taasoo keeni karta in Xasan Sheekh Maxamuud loo seeta dheereynayo, isla markaana ay mucaaradku ay muujinayaan dabacsanaan iyo hoggaansanaan dhanka wakiilada caalamiga. Haddii ay diidaan, biri culays oo ku noqon karto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayay tani waxay u keenaysaa quus iyo in kaararkii ugu dambeeyey uu isticmaalayo, oo haddii xakunka uu ku dhammaado, kulankan u fashilmo ama waxaa lagu heshiiyo dhaqan geli waayo, ay keeni kartaba in ay noqoto in wakiilada caalamiga ay biri si toos ah ula safo doonaan dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ugu dambeyntii, waxaa si weyn isha loogu hayaa doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhacay, natiijada kasoo bixi karta, iyadoo wararku ay tibaaxayaan in hadda guddiga doorashooyinka ay si weyn ay ula kulmayaan ceeb iyo fadeexad, kadib markii meelo ka mid ah halka ay ka socoto doorashooyinka natiijadooda la shaacinayo tirinta codadka la arkay in dhammaan waraaqadihii la tirinayay ay ahaayeen hal xisbi, gaar ahaan xisbiga JSP, taasoo wakiilada caalamiga markii loo geeyey ay yidhaahdeen waxaan doorasho ma ahan, mana la aqbali karo, oo midii Cabdicasiis Laftagareen uu ka qabtay magaalada Baydhabo ayay xitaa ka liidataa. Marka dib ayaa loo dhigay shaacinta guddiga doorashooyinka, ayaana waxaa la filayaa Inay isticmaalaan farsamooyin kale oo ay dabcan iyagu marka ay soo tiriyaan kadib ay shaacin doonaan natiijada, iyagoo hadda wada qorshihii ugu dambeeyey oo arrintaas lagu xalinayo. Dhanka kale, Cabdicasiis Laftagareen xulafadiisana magaalada ayay kaabiga ku hayaan oo magaalada cabsi ayaa ka jirta. Aadan Madoobana waxaa la werinayaa in saacad walba uu marka dagaal magaalada uu ka qarxo laga qabsado in uu doonayo halkaas uu ka soo cararo. Afhayeenkii hore Cabdicasiis Laftagareen oo goordhow hadleen waxa uu sheegay in saacado oo kadib magaalada ay gacanta ku dhigayaan.
Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo, haddiina la sii daayana dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Cutubkaa naftigiisa oo hadda maanta laga hadlaayo ama maalmahan laga hadlaayo ee afraad, mabaadi'diisa aasaasiga ah wuxuu leeyahay si doorasho loo qabto waa in ummadda aan la kala dirin, in la ilaaliyo wadajirkeeda, in midnimadeeda la ilaaliyo ayuu leeyahay. Waxaa intaas dheer wuxuu leeyahay in nidaamka doorashooyinka laga ilaaliyo colaadaha iyo qallaasaha iyo wax alla wixii khilaafaad keeni kara. Wuxuuba ku dhashayba dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay. Maxaa yeelay ururadii bulshada lagama qaybgelin, dowlad goboleedyada lagama qaybgelin, si fiican loogama shaqaynin. Isaga naftiisaas khilaafsan, cutubka naftiisaas khilaafsan. Meel wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay, marna wuxuu leeyahay laba xisbi. Ma aha macnaha wax aada looga fakeray oo khubaro loo dhibay oo muddo laga shaqaynayey oo ummadda tale laga siiyey oo laga ilaaliyey wax alla wixii keeni kara khilaafaad ama dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dalka. Maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo hore loo socdo oo la yidhaahdo loo joojin maayo, waa la dardaraa? Hadday taas timaado maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dadka maqan, dowlad goboleedyada maqan, Somaliland hadda lagama hadlin, oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan. Khaatuma maalan qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladdii aan ka mid ahayn bacdamaa laga guuray oo tanna laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada inay yidhaahdaan. Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin. Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas-uula marka. Haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Marka waxaan ku talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah, arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee, dadka inay kala dirto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigana la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka. Ee ma aha in laga shaqeeyo wax laisku khilaafi karo ama khilaaf keeni kara ama dhibaato keeni kara ama dib noo dhigi kara. Dowladnimadeennu weligeedba waxay ahayd diidiin, diidiinkuna Waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu meel taagnaado, uusan socon, laakiin waa ku soo badbaadnay. Wadajirkeennii iyo midnimadeennii ma lumin. Laakiin haddaan orodno oo aan damacno inaan si aan xad lahayn aan u soconno, waxaa dhici karaysa inaan kufno ama aan jabnaba. Marka mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha uu kow ka yahay, madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay, guddoonka iyo baarlamaankaba inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato cadowgeena inay nooga faa'iidaystaan. Waa salaamantihiin.